Noqotaana waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqday caawa in la sameynayo ciidamo cusub. Ciidankaasi ayaan eegi doonaa ay xukuumadda Somaliland sheegtay in la sameynayo. Iyo dhinaca kale, kulan xasaasi ah oo ka qabsoomay madaxtooyada Somaliland ayaan eegi doonaa saacadihii lasoo dhaafay. Golaha wasiirada iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kulan ayay wada qaateen xilli gebi ahaanba buuq fara badan oo maanta ka taagnaa ilaa iyo caawa gudaha Somaliland. Qaar ka mid ah bukaanadii maanta iyagu mudaharaadka ka dhigay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, islamarkaana xanuunada dhanka keliyaha markaasi qabay ayaa sheegay in gebi ahaanba caawa laga soo eriyey qaarkood markaasi dhakhtarka Hargeysa, oo ay tilmaameen in dhibaatadii markaasi maanta ay cabashadeeda gudbiyeen awgeed iyo waxa maxaad u hadasheen markaasi loo soo eriyey, waa siday u hadalka u dhigeen. Islamarkaana qaarkood caawa ay tageen cisbitaallo gaar loo leeyahay oo kharashaad fara badani guud ahaanba lagu soo qortay. Waxaa dhinaca kale dhigi doonaa xogaha markaasi naga soo gaaraya mucaaradka Soomaaliya ama golaha mustaqbalka ayaa waxay caawa ku dhawaaqeen in gebi ahaanba Soomaaliya ay ku jirto khatar aada u weyn, islamarkaana ay u baahan tahay markaasi badbaadin degdeg ah. Golaha mustaqbalka oo magaalada Muqdisho markaasi caawa ka hadlaya waxay sheegeen in gebi ahaanba ay in dalku u baahan yahay markaasi badbaado qaran oo weliba si degdega markaasi loo soo gaadho. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa xogaha la xiriira wadanka Koonfur Afrika ayaa waxa uu sheegay inuu wajahayo gebi ahaanba shaqaale yaraan aada u baahsan kadib markii ay ka baxeen wadankaasi wax ka badan 160,000 oo qof oo markaasi u dhalatay wadamada Africa oo halkaasi ku noolaa, balse ay ku kaceen markaasi dadka ama dadweynaha ama dowladda markaasi wadankaasi Koonfur Afrika. Balse hadda Koonfur Afrika waxay sheeganaysaaba in gebi ahaanba ay shaqaale yaraan baahsani xilligan ka jirto. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxay sheegtay inay xidhay tuhmanayaal lagu eedeeyey dilka laba xubnood oo ka tirsan markaasi ciidamada Basij. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu tilmaamay ama guud ahaanba uu ku dhawaaqay in ay qaadi doonaan weeraro daran oo markaasi dalka Iiraan. Mar kale ayuu hanjabaad soo diray madaxweynaha dalka markaasi Mareykanka Donald Trump, xilli wararku ay sheegayaan in dowladda Iiraan ay ka heshay markaasi qalab ciidan iyo sidoo kale saanad ciidanba wadanka Shiinaha. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xogaha naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay in ay sameyneyso ciidan cusub oo markaasi loogu talagalay ilaalinta goobaha ay macdantu ku jirto ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxay tilmaantay in gebi ahaanba la sameyn doono iyada oo kaashanaysa markaasi wasaaradda macdanta ee Somaliland. Waxay kala saxiixdeen heshiis lagu sameynayo ciidan ilaaliyaha dhulka ay macdanta ku jirto ee ku yaala markaasi Somaliland. Ciidankan ayaa noqonaya mid u gaar ah ilaalinta macdanta, isagoo ka howlgelaya markaasi meelaha ay macdantu ku jirto. Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sare u kacday dadka macdanta guranaya ee ku nool Somaliland, gaar ahaana gobolada Sanaag, Saaxil iyo Awdal. Haddaba waxaa dhinaca kale Somaliland ay dooneysaa inay markaasi maalgelin caalamiya u hesho arrimaha la xiriira markaasi kheyraadka dabiiciga, gaar ahaana macdanta, oo ka mid ah markaasi waxyaabaha ay miiska u saareyso wadamada ay ka dooneyso markaasi aqoonsiga ama iskaashiga ay la yeelanayso. Waxaa haddaba ay dooneysaa Somaliland in gebi ahaanba goobaheeda kheyraadka dabiiciga ama macdantu ay ku jirto in ciidamadaasi loo xilsaaro. Mararka qaarna waxaaba halkaasi ka dhaca markaasi isku dhacyo dhinaca markaasi la xiriira bulshada oo isku dila markaasi qabaa'ilo iyo dhibaatooyin waaweyn ayaaba ka dhasha, gaar ahaana gobolka Sanaag oo dhibaatooyin kala duwani ay ka dhaceen. Dhinaca kale, waxaa caawa gebi ahaanba shir jaraa'id markaasi ku qabtay gudaha madaxtooyada, islamarkaana halkaasi isugu tegay wasiiradii xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweyne Ciro, waxaana ay soo saareen war saxaafadeed. Waxa ay yeesheen markaasi kulankii caadiga ahaa ee la xiriiray dhanka markaasi golaha wasiirada iyo xukuumadda kulankoodii, waxaana kasoo baxay gebi ahaanba war saxaafadeed aanan la filayn, dad fara badanna fajac ku noqday, iyadoo xukuumadda Somaliland ay sheegtay in la dardargelinayay ama la dardargeliyay markaasi howlaha aqoonsiga ee Somaliland. Dad fara badan ayaa haddaba ama dadkii ugu badnaa ayaa caawa markaasi ka aragti dhiibtay ama ka falceliyey war-saxaafadeedka ay soo saartay xukuumaddu. Kalfadhigii 70aad ee shirka golaha wasiirada ee Somaliland ee ka qabsoomay xarunta madaxtooyada, dooda iyo ansixinta ayaa looga hadlay siyaasadda qaran ee calafka xoolaha ayaa lagu horreysiiyey. Waxaa sidoo kale lagaga hadlay warbixinta xaaladda amniga dalka.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalla Maxamed Carab ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey xaaladda guud ee amniga dalka, isagoo xaqiijiyey in amniga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid sugan, islamarkaana dhammaan gobolada dalka ay ka jirto nabad iyo xasilooni buuxda. Sidoo kale wasiirku waxa uu golaha la wadaagay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, wasaaradda tamarta, macdantu inay si wadajira markaasi ay u dejiyeen hanaan lagu adkeynayo amniga, xasiloonida iyo wada noolaanshaha bulshada ee goobaha kheyraadka dabiiciga ah, si gaar ah meelaha laga baadho lagana soo saaro dahabka iyo macdanta kale, iyada oo mudnaanta la siinayo ilaalinta danaha guud ee qaranka iyo nabadda bulshada. Warbixinta xaaladda dhaqaalaha dalka ayaa laga hadlay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa sidoo kale isaguna ka warbixiyey, waa Cabdulaahi Xasan Aadan, waxaana golaha wasiirada warbixinta uu siiyey uu kaga hadlay saameynta ay colaadaha Bariga Dhexe ku yeesheen dakhliga qaranka, kororka qiimaha shidaalka iyo sidoo kale maciishada, taasoo saameyn toosa ku yeelanaysa markaasi ama ku yeelatayba bulshada Somaliland. Dhinaca kale wasiirku waxa uu golaha uga xog waramay halka ay mareyso diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee sanad markaasi miisaaniyad sanadeedka 2027-ka. Waxaa dhinaca kale laga hadlay warbixinta howlaha wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, warbixinta furitaanka horyaalka kubadda cagta ee gobolada, warbixinta wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa sidoo kale iyaduna hadashay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa golaha wasiirada la wadaagay warbixin guud oo la xidhiidha hami ama guud ahaanba xilligan Somaliland markaasi rajo weyn oo ay ka qabto inay aqoonsi ka hesho markaasi dowlado dhowr ah. Waxaana uu sheegay markaasi wasiirku habsami u socodka iyo horumarka laga gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda, dadaalada ugu dambeeyey ee aqoonsi raadiska iyo sidoo kale xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ay la leedahay beesha caalamka. Wasiirku waxa uu adkeeyey in guusha himilooyinka diblomaasiyadeed ee qaranka ay u baahan tahay juhdi iyo sidoo kale dadaal midaysan xukuumad iyo shacabba. Wasiirku waxa uu xusay in xilligan ay sii kordhiyeen ama ay sii kordheen markaasi dadka iyo dalalka ka xun jiritaanka Somaliland, sidaas darteedna ay lagama maarmaan tahay in aynu noqono qaran leh hal cod, hal ujeedo oo heegan ugu jira difaaca danaha iyo qarannimada Somaliland, ayuu yidhi wasiirka arrimaha markaasi dibadda ee Somaliland. Guud ahaan shirkani laguma soo qaadin xaaladaha kala duwan dhanka caafimaadka iyo dhinaca markaasi guud ahaanba badqabka bulshada ee arrimaha bulshada. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee inta badan Soomaalidu aysan siinin markaasi mudnaan, dowladaheeda kala duwanna aynan u arkin markaasi inay tahay markaa wax laga hadlo ama wax markaasi ay tahay in mar walba laga shaqeeyo, waxaa kow ka ah dhinaca markaasi badqabka bulshada, haddii ay noqoto fayadhowrka iyo dhanka markaasi nadaafadda, haddii ay noqoto dhinaca caafimaadka iyo sixada, haddii ay noqoto dhanka markaasi cuntooyinka iyo waxyaabaha soo geliya dalka ama arrimaha la xiriira markaasi wax soo saarka. Arrimahaas oo dhan markaasi maaha arrimo ay inta badan bulshada Soomaalidu mudnaan gooni ah siiso. Dhinaca kale waxaa caawa qaar ka mid a markaasi dadkii iyagu dhibaatada ay kasoo gaadhay dhanka sida ay sheegeen mudaharaadkii maanta ay dhigeen ayaa waxa ay tilmaameen in caawa loo diiday ama laga soo xidhayba gebi ahaanba xarumihii caafimaadka ee keliyaha lagu sifeynayay, arrinkaasi oo si weyn saameyn ugu yeeshay. Qaarkoodna ay sheegeen bay naqasku hayo oo ay markaasi guud ahaanba kaadidii hayso, loona diiday markaasi in laga sifeeyo ama markaasi laga sii daayo. Waa arrin xanuunkeeda wadata, waxaana ay sheegeen qaarkood inay tageenba cusbitaallo gaar loo leeyahay. Dhinaca kale wararkana soo gaadhaya waxaa qayb ka ah golaha mustaqbalka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen in gebi ahaanba markaasi xaalad adag ay ku jirto Soomaaliya. Waxay ku dhawaaqeen in dalku u baahan yahay badbaado qaran. Golaha ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu god dheer ku riday Soomaaliya, islamarkaana uu dalka kusii hayo sharci darro, iyagoo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay u istaagaan badbaadada dalka. Waxaan u arkaa xilliga hadda la joogo, iyadoo muddaxileedkii dowladdu uu dhammaaday, doorasho heshiis lagu yahayna aysan dalka ka jirin, inay tahay nasiib darro. Bini aadamku wuxuu markaasi wax ku bartaa ama markaasi wax ka bartaa wixii hore. In meeshii markaasi la joogi jiray maalin walba la taagnaado waxay dhaawac ku tahay dadka Soomaaliyeed iyo adduunkaba, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaasi hadlayay.
Shariifka ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay haatan gashay marxaladii Afghanistan oo kale, ayna weliba kasii liidato, sida uu hadalka u dhigay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.